Clipkan wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday 16-kii bisha 12aad 2022. Dhacdadaasoo ku saabsanayd shaqo ciidanka booliisku ay qabteen oo runtii aan aaminsannahay inay ahayd shaqo u qabsoontay sidii loogu talagalay. Shaqadaas waxay ahayd, maalmahan waxaa socday oo baraha bulshada qabsaday oo aada bulshadu uga fal celinaysay barnaamijkaas, dhacdada ee ashtakada ahaay ee saldhigga soo gaaray taariikhda aan soo xusay, si dee aanan markaas annagu u malaynayna ay uga fal celiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, siiba macallimiinta ee ku nool caasimadda Galmudug. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo saldhigga soo gaartay 16-kii bisha. Dhacdadaasi waxay ku saabsanayd ashtako ku saabsanayd inay ku ashtakoonayeen dad degan deegaankan Dhuusamareeb in macallin dugsi oo dhibaato u geystay ciyaalkii ayaga dugsiga u dhiganayay. Barnaamijkaas markii sidaad ashtakada u timaado oo saldhigga sideedaba saddex waxyaabo, saddex marba booliisku waa inay jawaab deg dega bixiyaan. Saddex ribood, saddex waxyaaboodna booliiska waxaa ku soo gaara shaqada timaado mar walba saldhigga timaado. Mar ashtakay ku timaadaa oo qofaa dacwoonayo oo dhahayo qofaa wax iga haayo. Mar ribooday ku timaadaa oo qofaa wuxuu leeyahay halkan dhibaata ka jirto oo saanay tahay oo halkaana wax ka jiraan. Marna qoraalay ku timaadaa oo qofaa keenayo oo dhahayo isaguna saasoo kale qoraal ku keenayo. Saddexda marbana waxaa waajib ku ah booliiska inay qofkaas keenayo dacwadaas ay ka qoraan. Markay ka qoraan kadib u akhriyaan, kana saxiixaan, meel ka dhigaan. Isla markaas sidoo kale waxaa waajiba in booliisku uu ka jawaabo hadday tahay dhacdadu mid falangaransa culus ah oo ciqaabaha culculus gelaysa. Hadday tahay, uma baahna in la waco qofka, umana baahna in dee ehelkiisa loo diro. Keliya waa in booliisku ay sida ay tahay uga jawaabaan. Dhacdadaas markay ay timi saldhigga, ciidanka booliisku waxay qaateen go-aankii ku aadanaay. Markay soo mareen intaas hadda aan sheegayo oo riboorkii soo gaaray, qoraal lagu sameeyey, loo akhriyey dadkii keenay, lagana saxiixay, meel laga dhigay, kabacdi booliisku waxay isku dayeen inay dhacdadaas ka jawaabaan. Runtii waa howlgaleen booliisku, waxay u tageen macallinkii laga dacwoonayey. Kabacdi macallinkii waa la soo qaaday, saldhiggaa la keenay. Sidoo kale isagana waa la wareystay, waa laga qoray wixii uu ku hadlay, waa laga riboor gareeyey. Kabacdi kiisku maadaama uu ahay kiis culus la sheegayay, walow uu sidii loo sheegay uusa u dhicin uusa u ahayn, booliisku waxay sameeyeen tallaabadii ugu dhaweeday qaadi lahaayeen. Waxay ahayd in dee maxkamo in baaritaan la sameeyo oo baaritaan meeshaas ka bilowdo. Runtii macallinkii waa la xiray, waana la sameeyey baaritaankii. 48 saac ciidanka booliisku oo saldhigga u lahaay iyo madaxa baaristu ay u lahaayeen inay kiiskaas gacanta ku haayaan oo baaris sameeyaan ka horna, waxaan aaminsannahay in laga soo jawaabay oo kiiskii sidii ay ahayd oo loogu talagalay weliba si ka fudud looga jawaabay. Baaristii la gudagalay. Baaristuna waxay ka bilaabataa marka koowaadba, mar haddii kiiska eeddu uu salka ku haayo kufsi iyo wax lamida, baaristu waxay ka bilaabataa dhakhtarka. Runtii si deg dega dhakhtarka loo geeyey gabdhihii, referral la siiyey. Dhakhtarkuna waa ka soo jawaabay. Markuu soo cadeeyey dhakhtarku kadib in aan wax dhibahu ku oolin gabdhahana, baaristii loo baahnaay bilowgeediiba intaasuu ku ekaaday. Isla intiina meeshii annaga inaan dee xalino aan isku dayi lahayn oo annagu inaan barnaamijka isku koobno ay noqon lahayd, waxaan u bandhignay oon u geynay oon horgeynay sida sharciga ay tahayba maxkamaddaan horgeynay. Macallinkii maxkamadda horteeda ayuu beri ku noqday, annagoo annagu ogeyn. Markii aan helnay warqadda dhakhtarka intii ka dambaysa in macallinku beri yahay, maadaama aan waxa lagu eedeynayo aysan ahayn Inuu dad uleeyey ama dad caayay ama dad wax u geysta kale aysan ahayne, waxaa macalinka looga soo dacwooday ay ahayd kufsi inuu dad u geystay. Markii dhakhtarku soo jawaabay kadib, waxaa noo caddaatay dhakhtarku inuusan gelin falka lagu eedeynayo. Laakiin waxaan ka door bidnay intii annaga aan iska sii day lahayn oon dhihi lahayn macallin waxba waa lagu waayay, maxkamadda inaan geyno, sifo sharciga uu ku baxo, sifo sharciga uu ku helo xorriyadda, ayna caddayso maxkamaddu inaysan jirin dembiga lagu soo eedeeyey macalinka. Falilah alxamdu, barnaamijkaas waa noo dhammaaday. Kabacdii waxaan aragnay macalinkii iyo laftigiisiyaa dacwo soo ceshaday oo yidhi waxaan rabaa in dadkii soo dacweeyey ay iberi yeelaan ama maxkamadda layla geeyo. Waa u yeernay sidii asagaba dee markii hore markii laga dacwoonayay aan u keennoo kale, si lamid aan u keennay. Xafiiskan hadda aan ku jiraan ku wareysanay. Waa sidii asagoo u jeclaayaan ugu soo bandhigna. Waxaan ku niri macalinka, haddaad shala ka qaldanteen, maanta inaad beri yeeshaan oo meediyaha marsiisaan inaad beri yeesheen iyo inaad maxkamadda la wajahdaan oo xeer ilaalinta kiiska ay dhaqaajiso, labadaasaa idiin siman. Way qaateen inay macalinka beri yeelaan, walow dee ay hadalkii ay hadlaayeen ku dareen kiisku inuu been abuur ahay. Been abuur hadduu ahay, boliiska been abuur kama ahayn. Boliiska dacwaa u timid, dacwadii u timid ay qoreen, dhaqaajiyeen, soo qabteen qofkii la dacweynayey, sifo sharcigana maxkamadda u geeyeen, maxkamaddana looga fasaxay macallinkii. Saas darteed marka boliisku shaqo been abuura mausan qabanin, kuma uusan shaqeyn been abuur, ee wuxuu ku shaqeeyey shaqadii iyagu lahaayeen oo u taalay, sharcigana ahayd, waajibka saaranna ahay. Intaas kadib mar kale waxaan arkay macalinkeena, khayr Allah siiyo, Macalin Shucayb, isagoo dee mar kale la wareysanaayo oo dhahayo ciidanka booliisku fursaday ii diideen. Waxaa kamid ahayd fursadaha uu yiri waa la ii diiday inuu taleefanada ku hadlo. Waxaa kamid ahayd fursadaha inuu yiraahdo waxaa la ii diiday inaan maaragtay ciidanka argagax geliyey oo macnaha fadhigaygii yaa la iigu yima iyadoo lay wici karay. Macalinka hadduu dee xasuusan yahay iyo hadduusan xasuusnaynba, macalinku dee waa run inuu kiis uusan gelinin loo haysto ahay, inuu xasuusan waayo waa laga yaabaa. Laakiin macalinka waxaa loo ogolaaday taleefanadiisa si uu eheladiisa ugu sheego inuu xiran yahay, saldhigga booliiskana uu ku xiran yahay markii la xiraayo. Ciidanka tegey dugsigiisana waxa waaye, mar haddii kiisku uu yahay ciqaab culus, sida aan horeba usoo sheegay, ma dhici karto haddii la yidhaahdo hebelaa qof dilay, telefoon inta laga waco in la yidhahdo hebel qofaa dishaye imaado kaala saldhigga booliiska imaa la yidhahdo, ma dhici karto. Saas si lamid ah haddii la yidhaahdo hebelaa kufsi sameeyey, telefoon inta laga waco lama dhihi karo hebel kufsiyaa samaysay ood ku eedaysantee saldhigga booliiska imow, lama dhihi karo. Waa kiisaska u baahan sida loo soo sheegay in looga jawaabo. Haddii qofku beri ka noqdana uu xorriyadiisa helo, haddii qofku kiiskaas galayna ciqaabteeda uu helo. Macallinkii marka khayr Allah siiye, taas waa midaas, waa inuu ka qancaa oo usan isdhihin maxaa ciidanku u imaanaya gurigaaga, muxuu ciidanku saas u yeelayaa. Asaguba hadduu dacwadaas kala keensado, ciidanka booliiska waxay u xil saaran yihiin inay ka jawaabaan, mar walbana ay u taagan yihiin inay jawaab ka bixiyaan culeysyada noocaasoo kalea ee dhacaayo oo mar walba in laga yaabo inay soo laalaabtaan. Midda telefoonkana waa mid noocaas anagu soo hadlay waaye. Qofku xaqa uu leeyahay markii dee u arko booliisku qofkan inuu xiran yahay, waajib waaye in telefoonkiisa la siiyo oo wacdo dadka ehelkiisa si ay uga warhaayaan meesha uu ka xigayo, meesha uu jiro, uuna u sheego inuu xiran yahay, saldhigga booliiskana lagu xiray degmadaas markaas uu joogo. Waajib ciidanka booliiska saaran waaye, waana aan marnay waajibkaas. Waxaan rabaa inaan dee meeshaan uga naseexeeyo dadka in badan ku laalaabanayo booliiskaa xumeeyey, booliiskaa macalinka sharaftiisii ku xadgudbay, booliiskaa dhibaato u geysta macalinkii, booliiskaa wax Facebook kusoo qaray dadka dhahayo. Waxaan rabaa inaan uga naseexeeyo booliisku mar walba waxay u xil saaran yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Sidoo kale waxay u xil saaran yihiin ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaalida u xil saaran yihiin. Ma ahan inay mar walba sharaf dilaan shacabka, waajibaadka saaran kamid maaha, bal iska dhaaf, waxaa waajibaadkoodu yahay inay ilaaliyaan qof walba sharafkiisa iyo xornimadiisa. Saas darteed ciidanka booliisku ma aysan sharaf dilayaan, mana ay dhibaateynayaan qof muwaadin Soomaaliyeeda, mana ahan in loo qaato hadalku meeluusa jirin ama dhib aan hadda jirin la abuuro.
Macalimiinta dhahaayo macalimiina lagu xadgudbay oo sharafkooda la dilay, macalimiin laguma xadgudbine. Haddii qof hadda in case uu xadgudub dhaco, wuxuu ku dhacaa qof waaye, laakiin kuma dhaco dad badan oo mujtamaca kuma dhicin, loomana geysan dhib macallin, walow aan asaga laftigiisa dhib loo geysan oo hadda aan dhib macalinka gaar loogu geysta uusan jirin. Macalinku sifadii dee loogu talagalay oo annagana ag taalay oo wuxuu maray booliisnimada iyo maxkamadda intaba ay u xil saaraayeen uu maray. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, waxaan arkayay sawiro ama magac ay adeegsanayaan bahda meediyaha iyo macalimiinta oo hadlaaya lasoo dul saarayo oo madaxdeenna ugu sarreysa ciidanka booliiska xubin ka mida keedaa. Waxaan leeyahay xubnaha ciidanka booliiska midka saldhiggan joogahay wuxuu ka turjumaa midka ugu sarreeya shaqada uu hayo ka turjumaa, midka ugu sarreeyana awaamiirtiisa iyo shaqada ay bixiyaanaan aan ku shaqaynaa. Saas darteed fariimaha iyo bahalkii muxuu ahaa sawirada la adeegsanayay midkoodna si saxa looma adeegsan. Sababtu waxay tahay bejka lasoo qoray oo dadku ay aada uga fal celinayeen waxaa ku qoreed in eedaysane lasoo xiray, eedaysanahaasuna uu ku eedaysnaayay inuu dhib noocaasa geystay, saldhigga booliiska Dhuusamareebna uu ku xiran yahay. Marka qof eedaysane lagu sheegay, mar walba qofka haddaan maxkamadda xukumin wuxuu joogaa eedaysane. Inta uu eedaysano joogo waxaa la dhihi karaa qofkaasi oo maxkamaddu intay ka xukumayso inta ka horeyso waxaa la dhihi karaa qofkaas eedaysano waayo. Inta qof eedaysano lagu sheegaana dembi gaar ahoo ay noqotaa ma jirto. Sidaas darteed waxaan leenahay wax yar oo dhacay ama wax yar oo la arkay in la baabuuniyo, layska hor keeno shacabka iyo dowladnimada, layska hor keeno booliiska iyo shacabka, laysnacsiiyo, iyo in dee qof wax yaroo loo geystay la asturo. Waxaa weyn in qofka waxa loo geysta la asturo oo qofkan dee dadkan intii laga hor keeni lahay dadka in tan yar la qaato aqafu dararayn laga xigsadaa aada u fiican. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Dhuusamareebeed oo ku nool dowlad goboleedka, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo runtii in badanoo kamiduna ay si wanaagsan uga falcelisay barnaamijkaas intii uu arkaysay wanaagga, in badanoo kamiduna dee ay xanuun ku qabatay oo dhib la yeelatay. Laakiin waxaan rabaa inaan qof walbaa huba meeshiisa uga qanco ciidanka booliisku inaysan qofna been abuur ku ataagin, inaysan ku xirin. Dacwo loo keensaday, dacwadii loo keensadana ay ka jawaabeen. Macalinkuna dee xaqa uu leeyahay, xaqa uu leeyahana waxa waaye, ama qof walba muwaadin oo lasoo xiraa xaqa uu leeyahay, xaqa uu leeyahana waxa waaye inuu maro sifada sharciga oo uu maxkamad tago, maxkamaddu ay xorriyadiisa siiso ama dib maxkamaddu usoo xirto iyadoo amrayso booliisku inuu baaris dheeraada sii sameeyo. Marka kiiskaani wuxuu helay in xorriyadiisa dib loo siiyo macalinka oon baaris dheeraada dib loogu soo celin. Waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda oo runtii markaas barnaamijkaas gacanta ku hayay, asagoo fiiriyey annaga warbixinta aan geynay iyo caddaynta dhakhtarka uu soo caddeeyay, isagoo intaas fiiriyey. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Runtii barnaamijkaas ayaan rabay inaan xoogaa faahfaahiyo, dadka mugdigu ka galay markii wararka badanu ay soo ifbaxeenna aan u caddeeyo inaysan been abuur hadda gaar ahoo qof lagu soo qabtay ama lagu beegsanayo uusan jirin, inaan qof la sharaf dilay oo dhib loo geystay sharaftiisa aysan jirin, in dee qof loo bareeray in lagu xadgudbo sharafkiisa iyo karaamadiisa inaysan jirin. Bal iska dhaaf, waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, inaan ilaalinaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo leeyahay macalinkeena sharafta le, macalin Shucayb, haddii dee uu culays dareemayo ama uu culays dareemay oo xagga ciidanka booliiska uu culays ka dareemayo, anigoo ku hadlaayo afka ciidanka booliiska, culayskaas ma ahan sida aad u malaynayso mid u dhacay. Shaqada qofku dee hadduusan aqoonin, macalin dugsi ma noqon karo qof aan qur-aanka baran ama aan diinta baran oo aan inuu wax dhigi karaba aan ishubin, macalin dugsi ma noqon karo. Marka saas lamida qof aan dee aysan u bilownayn shaqada ciidanka booliisku ay ku dhex jiraan ay qabanayaan, waxyaabaha ay ciidanka booliisku ka jawaabayaan mar kasta qabanayaan, wuxuu arkaa inay culays ku tahay.
Markayaan culays loo arkin ciidanka booliisku shaqada ay qabanayaan, maalinna waa kaa sii jeedaa shaqada ciidanka booliisku hayaan, maalinna adiga kugu soo jeedaa. Marka maalintii kugu soo jeedana ku qanac, maalintii kaa sii jeedana ku qanac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.